Ibn Cali bni Suruur ibni Raafic Aljumaaciili Abu Muxamed Almaqdisiy uma Dimashqiy Saalixiy uma Dimashqiyu Saalixiy Alxambaliyu. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulghaniy bni Cabdilwaaxid, kunyadiisa waa Abu Muxamed Taqiyuddiin ayaa lagu naanaysaa. Nisbadiisuna waxaa weeyaan Almaqdisiyu, nisbatan ila Almaqdis ayaa loo nisbeeyey. Aljumaaciiliyuna waa la yidhaahdaa oo waa min Jumaaciil, meel Baytalmaqdis u dhow ayaa uu ku dhashay, saasaa marka loogu nisbeeyey. Uma Dimashqiyu, markii dambena Dimashq buu ku koray dabcan, oo manshigiisa iyo koritaankiisa oo ahaa. Alxambaliyuna waxaa la yidhaahdaa madhabtiisa ayaa ahayd. Waxay ilma abreed ahaayeen Ibnu Qudaamata Almaqdisi, ninka iskale kitaabka Muqniga, saaxiibna waa ahaayeen oo cilmiga iyo waa isku laazimeen. Imaamkan marka ayaa kitaabka alifay, Cabdulghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisi ayaa kitaabka qoray oo alifay. Marka imaamku wuxuu dhashay 541-dii, 541-dii ayuu dhashay alimaam Almaqdisi raximahullah. 541-kii hijriga ayuu dhashay, Jumaaciil ayuu ku dhashay. Cilmigana rixlaad fara badan ayuu u lahaa raximah llahu tacaala, taasoo ku tusayso mualafaadka iyo kutubta uu alifay tiro badnaanteeda aad ku garanayso. Shuyuukh fara badanna waa lahay. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid a Abulmakaarim Ibnu Hilaal, Hibatullaahi Ibnu Hilaal, Ibnu Lbati, Abu Daahir Assilafi, ilaa 3 sano ayuu la joogay. Abulfadl Atuusi Mawsil ayuu wax kaga qaatay. Cabdirazaaq ibn Ismaaciil Alqumsaani Hamadaan ayuu ugaga qaatay. Abuu Muusa Almadini iyo raggii lafaca ahaana Asbahaan ayuu uga qaatay, Asbahaan ayuu ugaga qaatay. Caliy bnu Hibatillaahi Alkaamili Misr ayuu uga qaatay, iyo aimo kale oo aad iyo aad u fara badan ayuu wax ka qaatay oo ka maqlay. Isaga ardadiisa waxaa ka mid ahaa Abulfatx Abuu Muusa Cabdulqaahir Alrahaawi ama Aruhaawi, Muwafiquddiin Ibnu Qudaama saaxibulmuqni, Adiyaa Ibnu Alkhaliil, Alfaqiih Alyunini Ibnu Cabdidaa'im, iyo rag kaloo fara badan oo aad iyo aad culamo fara badan oo muxadisiin iyo fuqahaba isugu jirtay. Culimada aqwaal aad iyo aad u fara badan bay ku ammaaneen. Taajulkindi waxa uu yidhi: lam yakun Iddaara Qutniyu mithla alxaafid Cabdilghaniy Almaqdisiy. Daara Qutni ma ahayn buu yidhi Cabdulghaniy Almaqdisi oo kale. Dabcan Daara Qutni laa shaka yani xifdigiisu waa ka xagga cilalka iyo axaadiista aqoonta uu leeyahay waa ka heer sarreeyey Cabdulghaniy Almaqdisi, laakiin yani ama waxaa laga yaabaa inuu marka ammaanta uu kula xeel dheeraanayo inuu kala jeedo saasoo kale, nacam, ama inuu yani funuun kale iyo waxyaabo kale uu ka hadlayo. Marka Asheykh Muwafiquddiin Ibnu Qudaama waxa uu yidhi: kaana rafiiqii, saaxiibkaybuu ahaa, wamaa kunnaa nastabiqu ilaa khayrin ilaa sabaqanii ilayhi ila alqaliil. Weligeen waxa uu yidhi ma aanan ku tartamin khayr ilaa isaga ayaa igaga hormarayay, wax yar mooyaane. Marka culimada khayrka waa ku tartami jireen, waana sida Ilaahayba uu farayo: wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxyaabaha ay ku tartamaanna umuuraha aakhiro ayay ahayd, nacam. Amaa umuuraha adduunyada wax macnaha saa u badan ma aanay siin jirin. Suyuudi isaga waxa uu yidhi: kaana ghaziira alxifdi walitqaani, nin xifdigiisu waasic yahay buu ahaa, aada u badan, xifdigiisu uu badan yahay, aada wax u itqaaniyo. Sidoo kale waxa uu ahaa qayiman yajmacu funuuna alxadiidi, xadiidka funuuntiisa o dhan ayuu ururiyey. Kathiira alcibaadati, nin cibaado badan buu ahaa. Warican, aad iyo aad yacni u xalaal meerta ayuu ahaa. Maashiyan calaa qaanuuni sunna, sunnada ayuuna ku socon jiray. Oo dhinaca ictiqaadka iyo marka aad eegto kitaab caqiidaa buu qoray la yidhahda Aliqtisaad fi lictiqaad, nacam, oo kaga waramayo marka caqiidada ahlu sunnada. Sidoo kale caqiidadiisiina waaba qoray isaga, caqiidada uu aaminsan yahayna waa qoray.
Alimaam Cabdulghaniy ibnu Saciid Almisri, Cabdulghaniy ibnu Saciid, waxaan ujeeda Cabdulghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Nacam, ayb, oo nin markaa sunnada ku socdo ahaa, hadday noqon lahayd caqiidey, hadday noqon lahayd cibaadaba. Nacam. Waxaa kaloo uu marka Badr bnu Muxamed isaguna waxa uu ka yidhi: "Maa ra'aytu axadan akrama min alxaafidi", ma aanan arag buu yidhi axad ka wanaag badan ninkan isagaa. Nacam, Cabdulghani bn Cabdilwaaxid kutubihiisu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu leeyahay kitaabu dikri, Almisbaax fi cuyuuni alaxaadiis asixaax, kitaabu alfaraj, Tuxfat adaalibiin fi ljihaadi waalmujaahidiin ayuu leeyahay. Kitaabkan Cumdaha ayuu leeyahay. Kitaab kaloo isagana Cumdat Alaxkaam Alkubraa la yidhaha ayuu leeyahay, oo isagu axaadiidta aanu ku qeydin Bukhaari iyo Muslim, axaadiidta xataa kutubaha kale ee axkaamta uu kusoo qaata ayuu leeyahay. Waa matbuuc isaga laftirkiisa, oo Samiir bitaxqiiqi Samiir ibni Amiin Azuhayri ayaa isaga laftirkiisa taxqiijiyey. Nihaayat lmuraad min kalaami khayr alcibaad ayuu leeyahay. Kitaabu asilaat min alaxyaai ila alamwaat, kitaabu sifaat ayuu leeyahay. Fadaa'ilu Maka ayuu wax ka qoray uu leeyahay. Kitaabu alarbaciin buu leeyahay. Damu riyaa buu leeyahay, iyo kutub kaloo aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay juzun fii dikri lqubuur. Wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan oo layidhaha Alkamaal fi macrifati rijaal. Alkamaal fi macrifati rijaal oo aada u weyn buu leeyahay, waana kitaabka laga shaandheeyey lagana habeeyey kitaabkan Tahdiibulkamaalka ee uu leeyahay Alxaafid Almizi, Abulxajaaj Almizi, shaykhu Bni Kathiir. Kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka la yidhaahdo waxaa laga soo shaandheeyey oo laga habeeyey, laga soo gaabiyey Alkamaalka Cabdulghaniy bni Cabdilwaaxid uu leeyahay. Tahdiibulkamaalkana waxaa laga sii gaabiyey isagana yani kitaabka Tahdiibu Tahdiibka. Tahdiibu Tahdiibkana Ibnu Xajar wuxuu kasii gaabiyey Taqriibu Tahdiibka. Nacam, oo marka sidaasay kale yihiin. Kitaabkan Taqriibu Tahdiibka aada maqlayso waxa uu gaabin uu ka yahay kitaabka la yidhaha Tahdiibu Tahdiib. Tahdiibu Tahdiibkuna wuxuu gaabin ka yahay Tahdiibulkamaal. Tahdiibulkamaalkana waxaa lagasoo uu gaabin ka yahay kitaabka la yidhaahdo Alkamaal fii macrifati rijaal oo uu leeyahay imaamkan Cumdatulaxkaamka iskale. Wuxuu kaloo leeyahay Aliqtisaadu fi lictiqaad oo kitaab caqiida matbuuc ah. Nacam, ayb, oo la daraaseeyey hadda laftirkeeda. Nacam, wuxuu leeyahay sidoo kale kitaabkan aan hadda ku dhex jirno wadno. Nacam, wuxuu dhintay musanifku sanadku markuu ahaa 600, sanadka hijriga marka uu ahaa 600 ayuu dhintay. Marka 59 sano ku dhintay, dadiisu saa uma aysan sii weyneyn. Nacam, 600 buu marka ku dhintay. Ayb, marka kitaabkiisan culammada cinaayo badan bay siin jireen, waana xifdin jireen. Ardayda yararkaana ama cilmiga bilaawa kuana waa la xifdisiin jiray. In culummadu ay cinaayo siiyeenna waxaad ku garanaysaa shuruuxda kitaabkan uu leeyahay, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan kaga soo gaabsanaynaa kitaabka Ibnu Daqiiq Ilciid, sharax fiican buu saaray, Ixkaam Alaxkaam ayaa la yidhaha sharxiisa. Weliba qawaacidda usuuliga ah ayuu ku sharxay axaadiidta, waana kitaab aad iyo aad fadi u ah oo gaar ah oo culummadu ay aad wax uga soo guuriyaan. Xaafid Ibnu Xajarna uu badsadayba inuu wax ka soo guuriyo. Waxaa sharxay sidoo kale kitaabkan Ibnu Cataar, Calaa-uddiin Ibnu Cataar, tilmiidu Nawawi, kitaab la yidhaha Alcuddatu fi sharxi Alcumda oo isagoo saddex mujalad ah la daabacay ayuu sharxay. Nacam, sharax sidaa buu leeyahay kitaabka. Sidoo kale waxaa u gacan qaaday alimaam Ibnulmulaqin, shaykh Ibni Xajar. Ibnu Xajar sheekhiisa u gacan qaaday, Ibnulmulaqin la yidhaha, Cumar bnu Caliy Alansaariy almacruuf bibni Lmulaqin loo yaqaan ayaa isagana u gacan qaaday. Sharax dheer buu saaray oo la yidhaahdo Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam. Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam ayaa la yidhaha, ilaa 11 mujalad waa. Nacam, sharax dheer buu saaray, weliba uu aad u furfuray. Wuxuuna tilmaamay ilaa iyo shan wej inuu sharxiisu uu ku saabsan yahay. Wej waxa ay tahay inuu baraarujiyo owhaamta uu ku dhacay musanifka. Wej kale waxaa weeyaan icraabta iyo alfaada mushkilka inuu sharxo, hariibka inuu sharxo yani, iyo waxyaabaha ishkaalka tawjiihaadka u baahan iyo kale. Waxaa kaloo kamid a mubhamaadka, waxyaabaha yani jaaa rajulun ila nabiy sala allahu aleyh ali wasalam oo kale, rajulkaa waa ayo uu sheegayaa. Nacam, wuxuuna yidhi intooda badanna waan helay buu yidhi. Rijaasha oo Cumdatul Axkaamkana gaar buu ka alifay Ibnulmulaqin, Wuxuu leeyahay risaalo yar ee uu ka alifay rijaasha kitaabkan, nacam, oo yacni saxaabiga marka nabiga ninka ka warinayo axaadiidta iyo kale ama rijaashii ku dhacday kitaabkan buu gaar u soocayba, nacam. Waxaa kaloo sidoo kale uu qaybaha uu ka sharxay ka mida inuu aad iyo aad uga hadlo fiqhiga ku jira xadiidka, nacam, yuu aad iyo aad inuu ugaga hadlo ayuu galay. Waxaa u gacan qaaday kitaabka sidoo kale Azarkashi. Zarkashi isaguna wuxuu leeyahay Tasxiixu lcumda. Tasxiixulcumduhu marka badanaa isaga wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha awhaamta inuu ka hadlo. Waxaa sidoo kale kitaabkan isaga laftirkiisa sharax ku leh Safarini, ninka caqiidada iskale, safariniyada iska leh, isaguna sharax buu leeyahay ilaa iyo yani mujaladaadkiisu aad u fara badan yahay, waa matbuuc isaga laftirkiisa, yani waa la daabacay kaa, nacam. Way badan yihiin marka shuruuxda mucaasirka ee hadda jirtana Taysiirulcallaamka ugu caansan oo Cabdalla Albasaam uu leeyahay oo culimadii mamlakada ka mid ah Sacuudiga, nacam. Ayb, marka kitaabku muhiimadda uu leeyahay darteed ayaa shuruuxdiisu ay u badatay oo culimmada weliba waaweyn ayay kitaabkaasi ay u sharxeen iyo kuwo kaloo ka tiro badan. Waxaa sidoo kale kitaabku uu ku saabsan yahay marka intaa marka haddaan uga baxo mualifka kitaabka alifay, kitaabku muxuu ku saabsan yahay? Kitaabku waxa uu ku saabsan yahay awalan waa fanu lxadiid. Waxa uu ka hadlaa kitaabku waa xadiid, waa mutuun lxadiid, weliba waa mutuun xadiidi ah wey. Axaadiidta uu ka hadlaayo waa badan yihiin mutuunta xadiidka, waa nooce? Axaadiisu laxkaam ayuu ka hadlaa. Axaadiisul axkaam, axkaamta marka la leeyahay, marka la itlaaqo waxaa loo jeedaa hadda axkaamta fiqhiga ah ayaa loo jeedaayo, aan caqiidada hadda iyagu aan markaa aan ahayn. Marka isagoo caqiida hadda ka hadli maayo, kitaabkan wuxuu jamcinayaa axaadiidta ku saabsan axkaamta camaliga ah, nacam, ee markaa ama cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo iskugu jiro ayuu ka hadlayaa. Kutubta axkaamta axaadiisteeda laga qorayna way fara badan yihiin. Haddaan taa wax yar ka bixinno, waxaa ka mid a kitaabkan Cumdatulaxkaam, waxaa ka mid a Buluuqulmaraam, Buluuqulmaraamka ka mid a, oo Buluuqulmaraamku waa axaadiisulaxkaam isaguna. Waxaa ka mid a sidoo kale Almuxarar ee uu leeyahay alimaam Ibnu Cabdilhaadi raximahullah. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay sida waxaa ka mid a sidoo kale Alaxkaam licabdilxaq Alishbili, Alaxkaam Alkubraa, Ibn Alkharaad Cabdulxaq Alishbili xadiista axkaamta waa ururiyey. Wa minhaa waxaa ka mid a axaadiista axkaamta wax gaar u ururiyey Fatxu Lghafaar kitaab la yiraahdo oo culimmadii Yeman sheekh ah uu leeyahay. Waxaa ka mid a sidoo kale Muxibudiin Aabari Almaki, Muxibudiin Aabari Almaki kitaab wuxuu leeyahay axaadiis axkaamta, axaadiista axkaamta uu ku ururiyey mujaladaad badan, hariibkana weliba uu ku sharxay kelimaadka hariibka ah, nacam. Intaana marka axaadiista axkaamta hadda kutubta laga alifay way ka fara badan yihiin, nacam. Waxaa ka mid ah axaadiis alaxkaam kutubta laga alifay Muntaqa Alakhbaarka, Muntaqaha Shawkaani ou sharxay oo Naylul Awdaarka kitaabka uu ku magacaabay. Naylul Awdaarku waa sharax kitaabka asalka eh uu sharxayo waxaa iskale Abulbarakaat Ibnu Taymiya iskale, nacam, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya awowgiisa iskale oo Cabdisalaam la dhihi jiray. Axmed Sheikhulislaam waxaa la yidhaha Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ayaa la yidhaha. Cabdisalaamkaas baa iskale marka oo Ibnu Taymiya awowgiis ahaa ayaa ururiyey. Marka Shawkanina waa sharxay oo Naylul Awdaarka ayuu ku sharxay. Marka axaadiista axkaamta iyaduna cinaayo badan bay culummadu siiyeen. Kitaabkan marka wuxuu kaga duwan yahay isagu waxaa weeye wuxuu soo ururiyey axaadiid kooban oo ku saabsan axkaamta, weliba ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Axaadiidta muttafaqun calayhi la yidhaahdo ayuu soo qaadanaya isaga, oo shuruudiisa sida aan muqadamada ku arki doonno waxaaba ka mid ah in waxaa layga dalbaday buu leeyahay inaan ururiyo kitaab axaadiista axkaamta oo weliba Bukhaari iyo Muslim kuwa isku waafaqeen ah, nacam. Shardigii marka ma oofsaday mase ma oofsanin, muqadamada ayaanu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabku marka sidaana waa yahay, nacam, oo axaadiista baabka uu ku saabsan yahay waa axaadiisu alaxkaam, oo wuxuu soo hoosgalayaa cilmu alxadiid, weliba cilmu mutuuni alxadiidka uu soo gelayaa. Weliba mutuuntiisu waxay gaar ku tahay, ma ahan kutub alarbaciinaat iyo kutub aljawaamic iyo kutub sunan iyo keliya ma ahane, waa kutub axaadiis alaxkaam. Axaadiis alaxkaam bes buu ururiyey, oo weliba wuxuu ka ururiyey mima ittafaqa caleyhi shaykhaan, waxay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, oo kuwa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo xagga uma leexanayo.
Waxaana u leexan maayo markaan shuruudiisa fiirino xadiidka Bukhaari iyo Muslim midkood uu soo saarayna ma u leexanayo oo shardigiisa ma ah, kay isku waafaqeen buu ayuu soo saaraa. Muttafaqun calayhina waxaa la yidhaahdaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oy soo saareen lafdan, saxaabigiisuna uu mid yahay. Haddii xadiidku lafdigu isku mid ka yahay, laakiin midina Abu Hureyre oo Muslim ku wariyey, midna uu Bukhaarina oo kale uu ku wariyey Ibnu Cumar oo kale, ma la dhahayo muttafaqun calayhi cala alistilaax. Nacam. Walidaalika hadda xadiidkan dheere xadiidu Jibriil markay culummada ka hadlayaan waxay leeyihiin alxadiidu rawaahu Muslim min xadiidi Cumar wa muttafaqun calayhi, xadiidku waa muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hureyra la leeyahay, oo riwaayada Abu Hureyra Bukhaari Muslim isla wariyeen. Amaa riwaayada Cumar ee dheer oo arbiciinka Nawawi uu kusoo saaray Muslim unbaa loo nisbaynaa, muttafaqun calayhi ma la dhihi karo. Waayahay, marka taasuu marka laazim. Walidaalika marka kitaabkan sidaa darteed looga maarmi maayo kutubta kale ee axaadiisulaxkaam ka hadasho, sida Buluuqulmaraamka iyo kale ma looga maarmo, oo Buluuqulmaraamki waa laga maarmaya kan haddii la barta la dhihi maayo. Nacam, sababtoo Buluuqulmaraamku wuxuu dheeryahay axaadiis, isaga iskuma qeydin kutub gaara. Nacam, laakiin kan wuxuu isku qeyday axaadiista muttafaqun calayhida ah keliya ayuu isku soo koobay. Sidaa darteed marka waxaa ka baxsanayso axaadiis Bukhaari iyo Muslimba aanay soo saarin oo axkaam ka hadlayo ayaa kitaabkan ka maqan, soo ma garan? Oo maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim axaadiis saxiixa ay ka tageenaa jirta oo aanay soo saarinba, nacam, oynan ama shuruuddooda aan waafaqin sida kale saxiix u ah, amase ay uga tageen yacni tarkan lil itaala, dheerayn kitaabka ay dheereeyaan, ka tegis ay ka tegayeen darteed inay uga tageen yaa dhici karto. Buluuquse isagu waxaa weeyaan waxaasoo dhan waa uu dhigayaa. Nacam. Walidaalika isaga kitaabkan ninka xifdiyo Buluuqulmaraamkana ku daro oo xifdiyo, yacni waxaa weeyaan waa axaadiista axkaamta in badan oo kamida uu fahamsan yahay, waana yacni uuna istixdaarsan karaa. Xifdi keliyana muhiimadda in la saaro ma ahane, in la fahmana muhiimku waa intaas. Nacam, maxaa yeele axaadiista waxa loo xifdiyaa waxay tahay in maskaxdaada ay ku jirto, nacam, si aad usoo xasuusato mar walba. Haddii aadan macno aqoonin ood iska dareeriso, laguma cibaadaysta alfaada axaadiista. Waxaa weeyaan raacitaanka la raacaa lagu cibaadaystaa iyagu, nacam, sida Qur-aanka oo kale ma aha. Walidaalika marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo axaadiista, xifdiyo ayuu u baahan yahay, macnaheedana fahmo, si uu markaa yani istidlaalku uu usoo istixdaari karo. Ayb, nacam. Kitaabku marka ma sidaasuu ku saabsan yahay. Muqadamada marka ayaan gelaynaa. Qaala shaykhu alxaafid Taqiyuddiin Abu Muxamed Cabdulghaniy bnu Cabdilwaaxid bni Caliy bni Suruur Almaqdisiyu raximahu llah. Waxa uu yidhi sheekha xaafidka ah, Taqiyudiin lagu naanayso, Abuu Muxamedna kunyadiisu tahay, Cabdulghaniyi bnu Cabdilwaaxidna la yidhaahdo, Maqdisigana loo nisbeeyo, raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: Alxamdu lilaahi almaliki aljabbaari. Alxamdu ammaanoo dhan lilaahi allay u sugnaatay, allihiiday almeliki boqorka ahaa, aljabbaari ee addoommadiisa qasbaayey, ee jabaruudka u saaxiibka ahaa, tiisa un ay jirayso. Alwaaxidi allihiiday alwaaxidi keliga ahaa, alqahaari ee addoommadiisa dirqiyo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Marka hore kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi, ammaan alle ou ammaanayo, iqtidaa'an bikitaab illaahi, isagoo ilahay kitaabkiisa ku dayanayo. Alxamdu asha ku jirtaana waa istiqraaqiyo oo xamdi oo dhan Allah iskale weeyaan, kulligiis Allah iskale. Xamdiga iyo shukriguna waa laba, yacni waxaa weeyaan cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, oo xamdiga marka loo fiiriyo cidda uu ku tacalluqo, marka loo fiiriyo waxaa weye meelaha uu ku tacalluqo marka la eego la fiiriyo, isaga ayaa macno ballaaran, oo waxaa weeyaan Axmed ilaahay baa ayaa ammaan leh, oo ilaahay baad u mahadnoqaysaa ood ammaanaysaa. Maxaad ku ammaanaysaa? Tilmaamihiisa wanaagsan. Waxaa ku ammaanaysaa nicmada oo adiga kuu galay. Fiirisay u badan tahay marka. Nacam, wuxuu adiga isaga waxa uu ku siiyeyna alla waa lagu ammaanaa. Tilmaanta isaga uu leeyahay ee daatadiisa ay ku sifaysan tahayna waa lagu ammaanaa. Dhinacaa marka laga fiiriyo xamdiga waa macno ballaaran yahay. Shukriga laakiin marka aad eegto dhinacaas ka eegto, macnihiisu waa macno kooban buu noqonayaayo.
Ilaahay baad ku shukrinaysaayoo nicmadiisa oo adiga ku siiyaa ugu shukrinaysaa, laakiin dhihi maysid ashkuru llaha tacaala calaa annahu raxmaanu, ilaahay baan ayaan ku shukrinayaa inuu raxmaan yahan ugu shukrinaa, ma dhehaysid. Nacam. Ama daatadiisu inay saa ku sifaysantahan ilaahay ugu shukrinaa ma dhehaysid. Nacam. Waxaa leedahay ilaahay baan ku shukrinayaa nicamta uu isiiyey baan ugu shukrinayaa. Laakiin waxaa kuu bannaan ood dhihi kartaa ilaahay baan ammaanayaa, alxamdu lilaahi. Maxaad alla ku ammaanaysaa? Daatadiisa wanaagsan, tilmaanta ay ku tilmaaman tahay, nicmada adiga oo kuu galay, waxaasoo dhan. Dhinaca marka la fiiriyo xamdiga waa macno ballaaran yahay. Marka shukriguna dhinac kaleu ku macno ballaaran yahay oo waxaa weeyaan meesha uu ka dhaco marka la fiiriyo, xubinta shukriga uu ka dhacayo marka la fiiriyo, shukrigaa macno weyn oo shukrigu qalbigana waa ka dhacaa, lisaankana waa ka dhacaa, carabka, jawaarixdana waa ka dhacaa. Oo yacni waxaa weeyaan nicmada allihii kuu galay inaad u ictiraafto, qalbiga uga ictiraaftaa waa shukri qalbi ah weeyaan. Inaad afka ka qirataana waa shukri lisaani ah. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Shukri oo jaarixi ana waa jiraayo, acmaasha aad samaynayso markuu alla nicmo ku siiyaba inaad daacadii badiso, nicmada alle aadan u adeegsanin macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi marka waxay noqonaysaa iyadana waa min baabi qowlihi tacaala, waxaa weeyaan icmaluu aala Daawuuda shukraa. Daawuudo waxaa la yidhi waxa aad samaysaa shukri samee ayaa layidhi. Shukrigii camal baa laga dhigay. Nacam. Waana yani sidaana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aada ugu bayaaniyey munaadara uu la yeeshay Sadruddiin Ibnu Muraxal, yani munaadara isaga iyo Ibnulmuraxal dhex martay ayaa uu ku yani shukriga aada u kaga hadlay. Nacam. Shukrigu inuu qalbi iyo lisaan, ictiqaad iyo yani qalbi iyo lisaan iyo jawaarixba inuu ka dhaco. Nacam. Bal iimaanka haddaad eegto waxaa weeya nuskiis waa shukri. Nacam. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Oo salafkana waxaa laga wariyey in iimaanku uu nis yahay, aliimaanu nisfaani, iimaanku waa laba nis mid u saaxiiba, nisfun shukrun wa nisfun sabrun, nis waa shukri, nisna waa sabri. Aayadan bayna akhrin jirin. Marka shukrigu dhinacaas waa uga macno ballaaran yahay, meelaha laga guto marka la fiiriyo shukrigaa badan ayaa macno ballaaran. Xamdigu laakiin afka keliya unbuu kooban yahay, laa qalbigana maaha, saw jawaarixna ma ka dhaco, carabka unbuu ka dhacaa, waa qowl bis, axmadullah, alxamdu lilah ayaad afka unbaa laga dhahaa. Nacam. Ayb. Marka nicmada ilaahay ku shukri dadka marka laleeyahay qaarkood waxay fahmayaan yani alxamdulilah dheh keliya inay tahay, yani waxay tahay afkana ilaahay nicmadiisa ka sheeg sheeg waa shukri, oo ilaahay baa nicmadan ii galay dheh. Haddaa afka ka sheeg sheegi weyso ama aad cid kale u tiiriso adoo u jeeda inay sabab tahay xataa, waxaa weeyaan tawxiidkii nuqsaan baa gelayso. Yacrifuuna nicmat allaahi uma yunkiruunahaa. Culamada qaarkood waxay ku macneeyaan qofka oo yidhaahda yacni nicamta u tiiriyo dadka asbaabta u ah, dadka ilaahay asbaabta ilaahay baa abuuray, hadduu doonana ilaahay waa kaa daysan karaa. Marka asbaabtii iyo wixii dhammaa Allah abuuray waa ina Alla subxana wa tacala ugaga mahad celisaa. Ilaa qaarkood salafku ay yidhaahdeen lowlaa, yani waxay soo geliyeen baababkaasoo kale xataa qofka dhihidda ou dhahayo lowlaa jawdatu riyaaxi, dabaylaha oo wanaagsan darteed, wa xadaaqatu almalaax, iyo ninka doonta wado yacni aqoonta oo uu leeyahay yani wadidda, la halagnaa waa halaagsami lahayn, ama amwaajda hirarkaana cuni lahaa iyo waxaasoo kale xataa waxay kusoo daraan yacrifuuna nicmatallahi uma yunkiruunaha. Dadkuna waa u badan yahay. Nacam. Marka shukrigu marka laleeyahay marka shukrigu in midda kale tan ugu daran waxaa weeyaan inaan loo isticmaalin nicmada ilaahay macaasidiisa. Nacam. Wixii alla uu reebay inaan loo isticmaalin, tan yani iyada laftirkeeda shukrigay kamid tahay. Xamdi buu marka isagu isticmaalay, ashkurullah hadda ma isticmaalin sababtoo kitaabka ku dayana. Nacam. Alxamdu lilah ammaan oo dhan Allah iskale, almaliku almaliki, allihii day almaliki boqorka ahaa, almelik allihii boqorka ahaa, waa boqor maalikna isaga ah. Nacam. Aljabbaari ee jabaruudka u saaxiibka ahaa. Nacam. Ayb. Jabaruudka u saaxiibka ah ee jabbaarka ahaayo ilaahay subxaana wa tacala cid ka awood badan ma laha, tan isaga uu qadaro ee uu idmaana jirayso. Alwaaxidi allihii alwaaxidi keliga ahaa, rubuubiyada ku keli ah, uluuhiyada keli ku yahay, magacyaday tilmaamaha wanaagsan buu keli ku yahay. Fii rububiyatihi, oo rubuubiyada macaanida soo gelaysaa waa maxayna? Abuurista waxaa soo gelaysa, yani maamulka, iyo waxaa soo gelaya sidoo kale iyo waxaa soo gelaya iyo milkiga. Nacam, mulkiga. Marka Alla subxaana watacaala mulkiga isaga ayaa keli ku ah, Oo mithqaala daratin wax leh ma jiro. Qof walba adduunku waa yimid isagoo waxba haysanin, isagoo waxba haysanin buu ka tegaya, waxba ma haysta. Marka khalqiga Allah iskale oo keligiisa wax abuuray, maamulkana isagaa iskale, tadbiirka koonka isagaa iskale. Nacam, waa rububiyada saddexdaa macaani bay leedahay. Alimaamu Nawawina culamadu ka soo raray saddexdaas macnaba fii kitaabihi, wuxuu uga soo raray majmuuca. Nacam, markuu ducaa istiftaaxa uu macnaynayo. Ayb, cubuudiyadan ilahay isagaa iska leh, macnaha aad yani Ilaahay subxaana watacaala cibaadada keligii baa iska leh oo astaahilo, cid kale oo cibaadadii laleh ma jirto weeyaan macnuhu. Ayb, oo macaanidii saddexda ahayd mushrikiintaba Ilahay waa u ogolaayeen. Qul man yarzuqukum min asamaai waalardi aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Waa u ogolaayeen macaanidaasoo dhan bilaa khilaafin. Laakiinse haddana maca daalika waxaa weeyaan kufrigooda muxuu ahaa? Cibaadadu ahaa. Nacam, marka cibaadadana waa inaa Ilaahay keliya isaga iskale oo keli ku ah, magacyada iyo tilmaamaha wanaagsanna isaga keli ku oo laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Alqahaari, allihiday alqahaari addoommadiisa dirqiyo. Muxuu ku dirqiyaana? Qadarka, yacni kan caasiyo iyo midka aan caasininba dhammaantood qadarka allay u hogaansamayaan. Cid qadarka Ilaahay ka bixi kartaa ma laha. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu, wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu Allah mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika ku cibaadada laleh oo la wadaagaa lahu isaga uma sugnaanin. Rabu samaawaati huwa isagu rabu samaawaati weeyaan, samaawaadka kii iska lahaa, maaligeedii iska lahaa ciraryaalo, waalardi dhulka kii milkiyeyoo ka abuuray ee maamulo weeyaan, wamaa baynahumaa iyo waxa udhexeeya dhulka iyo cirka. Alcasiizu weyaan, alcasiizu weeyaan alla haalibo addoommadiisa ka adag, alghafaaru dembi dhaafid badan oo ciddii u toobad keento uu dembi dhaafo. Magacyo badan baa marka halkaa ku jiro. Waashhadu ana Muxamadan, waashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu alla addoonkiisu inuu yahay, warasuuluhuna inuu yahay, almustafa almukhtaar, almustafaa ka la doortay inuu yahay, almustafaa ka la doortay, almukhtaaru ee la doortay inuu yahay. Sala allahu calayhi, allah ammaano, Ilaahay ha ammaano nebiga, wa calaa aalihi aalkiisa ehelkiisana allah u naxariisto, wa saxbihi saxaabadiisana allah u naxariisto. Ayb, wa calaa aalihina allah u naxariisto. Nacam, wa saxbihi asxaabtiisana allah u naxariisto, alakhyaari ee akhyaarta ahaa. Nacam, khayrka badnaa. Amaa bacdu, intaa kadib shahaadateynkii buu la yimid. Xamdaladii markii uu sameeyey alla uu soo ammaanay, shahaadateynkii buu la yimid oo miftaaxulislaam ah, miftaaxu islaamka ahaba, islaamka lagu soo gelayay. Marka wa ashhadu baana uu ka cabiray, wuxuuna uga cabirayaa waxay tahay alfaadaa saas ku timid. Nacam, oo sunnadana waa kusoo aroortay. Nacam, ashhadu an laa ilaha ila allah anii rasuulullah inuu nebigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Ashhadudana waa ka xeel dheer tahay acrifu iyo wax lamida, waa aqaanaa iyo macnaheedu waa ka xeel dheer tahay. Ashhadu waxaa weeyaan waxaan qirayaa, waxa aad qiraysana waa waxaad garanaysa waa dabcan. Nacam, walidaalika min shuruudi shahaada, min shuruudi laa ilaha ila allah, shardiga koowaad waa alcilmu, in la yaqaano waa iyada macnaheeda. Qofka haddaanu macnaheedaba aqoonin de muxuu qirayaa marka? Wax uu qiri karaa male, wax uu markhaati ka yahayna ma laha. Nacam, markhaatidu waa qofku waxa uu og yahay buu markhaati ka noqon karaa. Nacam, ashhadu baana laga cabiraa ereygaanoo nashhadu badanaa lagamaba cabiraba, nashhadu lagama cabiro, maxaa yeelay layskagama naa'ib noqon kara. Nacam, oo adiga cidna kuu ashhaadan maysa. Nacam, qof kasta isaga gaar looga rabaa badanaa. Marka ashhadu bay ka cabiraan kuwa kale, laakiin ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, damiiruljamci baa lala imaadaa kuwaas. Nacam, yani jamc ahaan baa loo sheegaa. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu buu yidhi. Markaas nacam, shahaadaduna marka maxay xambaarsan tahay? Waxaad markhaati ka tahay macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin. Laa ilaaha ay laa ma'luuha walaa macbuuda, macbuud ma jiro weyaan, kula caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Allah mooyaane. Marka laa ilaaha khabar baa loo qadaraya. Laa ilaaha maxaa laleeyahay marka? Laa ilaaha xaqun, macbuud xaq ah ma jiro xaq lagu caabudo. Laa macbuuda bixaqin in la yidhahda. Qaarkood waxay qadarayaan laa ilaaha mawjuudun bay qadarayan, waana khalad. Nacam, wax la caabudo ma jiro ayuu leeyahy. Wax la caabudo waa jiraa de. Nacam, wax xaq lagu caabudaa iyo wax baatil lagu caabudaba waa jiraan. Nacam, soo ma garanin? Marka xaqiiqadii baad iska indhatiraysaa, ka gafaysaa. Nacam, Marka waa in la yidhaha laa macbuuda bixaqin in lagu qeydo waay, wax xaq lagu caabudo, gar lagu caabudaa ma jirto ila Allah, Allah mooyaane. Nacam, sidaas weyan marka macnaha saxda ah, ila Allah, Allah mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii. Haddana mar labaad baa lasii adkaynaya, xaala wax lagu adkaynayo. Laa shariika, wax lala wadaajiya cibaadada, lahu isaga uma sugnaanin. Rabu samaawaati waalardi huwa alle rabu samaawaati, Allah aad caabudaysaa waa maxay? Yaa waaye? Muxuuse ku mutaystay cibaadada keligii in la caabudo? Rabu samaawaati weeyaan, waa samaawaadka kii iska lahaa waay, walardi dhulka kii iska lahaa weeyaan, ama maamulo ama abuurayba, wamaa baynahumaa iyo wax udhexeeyo dhan. Alcasiizu weeyaan, alghafaaru weeyaan, Allah adoomadiisa ka adag, alghafaaru dembi dhaaf badan. Alcasiiz yani waxaa wey allaha halabada iyo awoodda iska leh, alghafaaru dembi dhaafid badan. Waa ashad marka dembi dhaafkuna waa wax damac buu keenaya. Alcasiizu alghafaar buu sheekha la imaaday, fiiri. Alcasiizuna waxay keenaysaa khawf, rahba, alghafaaruna damac bay keenaysaa. Nacam, marka yaa la caabudaa? Axadka wax laga damco laga cabsado unbaa la caabudi karaa. Nacam, udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan iyo wayadcuunanaa ragaban warahaban, cibaadadu intaas waa. Nacam, wayadcuunanaa annagayna caabudaayeen buu alla yidhi, ragaban warahaban, damac ayay nagu caabudaayeen, annaga ayna damcaayaan, warahaban cabsi ay naga baqayaan. Maxay ka cabsanayaan? Waa alla yani wax dhibo waayo, wax dhibi karo. Maxay wax u damcayaanna? Waa alla wax anfici karo waay. Hayruhu laakiin laa yanfacu walaa yaduru, bal naftiisa ma anfici kara xataa. Oo alla markuu ka tilmaamayo macbuudyada ay caabudayaan wuxuu yidhi: amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxba ma oga, waqti lasoo bixinayo xataa ma oga. Marka alcasiiz alghafaar meeshaas munaasabadaasay marka leedahay. Nacam, rabu samaawaati waalardi, allihii axadka wax milkiyaa la caabudaa, laakiin axadaan waxba milkinin maxaad ka caabudaysaa marka? Nacam. Wa ashhadu ana Muxamadan, waxaan qirayaa Muxamedna cabduhu inuu yahay, alla adoonkiisa, warasuuluhuna inuu yahay. Nacam, addoon iyo rasuul labadaasaa laysu daba dhigay. Waxaa weeyaan waxaa la radinayaa marka dadka guluwiga ku sameeyey iyo kuwa jafaaga ku sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabduhu marka laleeyahay nebigu waa addoonkii alle, waxaa la radiyey dadka nebiga ka sara marinayo darajada addoonnimada ee gaarsiinayo darajatululuhiya oo kale ama sifaatu rabbi siinayo kale, oo qaarkood kule koonka isagaa maamulo, koonka isagaa ku tasarufo, ay qaarkood ay kuleeyihiin yani wax kastoo ogyahay nabiga caleyhi salatu slam, wax ka maqan cilmigiisa maba jiray kuleeyihiin. Nacam, caalimu alghaybi washahaada mutlaq ilaahayba ah. Nacam, bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan ogsoonnahay waxyaabo badan ee dhacaya inuusan ogeyn qaarkood, waxyiga unbaa qaar u sheegayay wixii loo baahdo, wixii kalena maba loo sheegayninba. Nacam, oo waxaa ka mid a masalan labadii licaantantay, ninkii iyo xaaskiisii zinaan ku arkay yiri, ee markaa kadib ay yeeleen, maxay ahayd, ay nebiga hortiisa licaankii ku sameeyeen, waa kii uu yidhi mid kastaa waa dhaartay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ixdaakumaa kaadibun, labadiina mid unbaa been sheegayo. Kaasaa been sheegaya nabigu ma dhihin sal l slam. Ma oga dadka damaa'irtooda iyo quluubtooda waxa ku jira, Ilaahay keliya unbaa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Inta loo sheego og yahay, in aan loo sheeginoo hayb ana waa jiraan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kabadbadiskaas marka waxaa weeyaan waana diiday nebiga in laga badbadiyo. Laa tudruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam buu yidhi, xadiidkii Cumar uu warinayey min xadiidkii Bukhaari uu warinayey fi kitaabi alambiya min xadiisi Cumar radia allahu canhu. Laa tudruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam buu yidhi, ha igu xadgudbinina say nasaarada ugu xadgudubtay ina Maryam, Ciise say ugu xadgudubtoo kale. Inamaa ana cabdun, aniga addoon baan ahay. Nabiga saa iskagaa yaqaan. Marka faquluu cabdullaahi warasuuluhu dhaha, alla addoonkiisa iyo rasuulkiisii dhaha, sidaa yeela. Guluwigana waa wixii nabiguna waa ka digo, iyaakum alguluwa fi ddiin buu yidhi, iska jira diinka oo lagu xadgudbo. Meel uu guluwigu faa'iide kuleeyahay malaha. Nacam, dhinacna faa'iide kuma laha. Nacam, waxaa kaloo isaguna sidoo kale yani nabiga aley qur'aanku uu tilmaamay nasaaradu inay ahlu guluwi ahaayeen. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi walaa tattabicuu ahwa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu kasiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq. Ilaahay xaq unka dhaha, sidaabaa alla uu yidhi subxaanahu watacaala. Cabduhu marka waxaa waa kaasa marka walidaalika marka hortiisana nebiga waa laga ammaanay. Dad baa waxay yidhaahdeen, gabar baa waxay tiri, Wafiina nabiyun yaclamu maa fii hadin, say u ammaanaysa, annaga waxaa nagu jira nebi berri waxa dhacaya og. Markaasuu yidhi laa yaclamu maa fii hadin ila allah, ama laa yaclamu alghayba ila allah, o kamaa qaala sal ly slam. Berri waxa dhacaaya ma oga, Allah unbaa og buy. Waa ka celin jiray rasuulka aleyh salatu wasalaam. Marka dadka dhahaya si kastood nebiga u ammaanto maba ku xadgudbi kartid, taasaa diideysa. Nacam, waa lagu xadgudbay nebiga hortiisaa loogaga xadgudbay, waana iska celiyey. Nacam, marka waa imaan karaa. Midda kale, shay mustaxiila nebiga dadka kamaba reebayo. Wax nebigu og yahay inuunan dhacaynin dadka muxuu uga celinaya? Ma ka celinayo, waa maalaa yacni, ma ogtahay. Tan kale iyaduna waxaa weeyaan maanta sidoo kale dad badan baa ku xadgudbay nabiga caleyhi salatu salaam ammaantiisa. Ammaanta nebigana lama diidana oo xasaan ba nebiga waa ammaani jiray, laakiin midda xadgudubka waa la diidan yahay. Walidaalika waxaa ka mid a midda xadgudubka oo kale tan aad ku arkaysaan in badan qasaa'idkan burdaha yani ama yani iyo kuwa kale ay ku wada jiraan yaad ku arkaysaa in badan oo kamida oy ka mid tahay qaarkood xataa in la yidhi nebiga caleyhi salatu salaam iyo qur'aanka mucjizada loo siiyey isuma dhigmaan, oo nebigaa ka qiimo badan, ka fadli badan qur'aanka, oo ay yidhaahdeen low naasabat qadrahu aayaatuhu cidama axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimami. Nacam, oo uu yidhi yacni hadday isu dhigmi lahayd qadarkiisa, hadday u dhigmi lahaayeen aayadihii la siiyey. Marka ayaga laftirkooda ishkaal baa ku yimid. Waxaa la yidhi war soo qur'aankii kalaamullaahi ma aha? Kalaamullahi iyo nebiga fadli badan oo qadarka nebiga maba dhammaba kalaamkii Allah haddaad tirahdaan soo khatar ma aha. Markaas waxay yidhahdeen maya, kitaabka Allah haddii la yidhaha waxaa loo jeedaa labo. Kalaamullahi waa laba qaybood: kalaamka nafsiga ilaahay nafsadiisa ku dhex jira in la maqlinba een soo bixin, iyo midkaan annagana dhex yaallo kitaabka qur'aanka ah. Nacam, kan annagana dhex yaallaa waa makhluuqay dheheen, makhluuqna nebiga u khayr badan. Marka halkaas waxaa weya muctasiladii madhabkoodan bay ku dhacayaan. Nacam, waana sidaas yani Ibraahim Albajuuri baaba dhahaya sidaa. Nacam, oo laba waayo dhahayo, lafdi iyo mid nafsi ah weeyaan. Kan lafdiga ee annaga hadda aan akhrina waxaa ka qiimo badan nebiga, ka fadli badan buu yiri. Marka sharaxa burdaha uu sharxay buu ku yiri Bajuri sidaas. Nacam, Ibraahim Albajuri. Waana madhab aan saxiix ahayna, baatil ah. Nacam, ayb, cabduhu marka waxaa weye dadkaas quluwiga baa lagu radiyey. Warasuuluhuna waxaa lagu radiyey dadka nebiga ka hoos marinaya rasuulnimada, dadka nebiga rasuulnimada ka hoos marinayo oo shaksi caadi ah buu ahaa iyo ama yacni waxaan laa'iq u ahayn kula dhaqmoo kale, ama yacni caayo rasuulkaoo kale iyo waxyaaba lamida gaarsiiyo, waxyaabahaasoo kale waa lagu kufriyaa nebiga in lagu jeesjeeso, in la caayo, in yacni waa lagu gaaloobaa. Waxyaabahan marka iyaga waxaa weya rasuulnimada nebiga haddii la diidana waaba lagu gaaloobaa iyada. Nacam, ayb, waxaasoo dhan baa marka nebiga caleyhi salaatu ayaa marka labadan cibaaro loogaga digay. Asagaana isku tilmaamo inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluhu buu yiri. Waaya, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu almustafa almukhtaar, almustafa ahaa almukhtaar ee la doortay. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamed cabduhu warasuuluhu inuu yahay, almustafa inuu yahay, almukhtaaru uu yahay. Nacam, kii la doortay oo yacni Allah doortay, ilaahayna cidoo doono asagaa doorto. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Sala allahu calayhi, Allah ammaano, saasaa la dhahayaa. Nacam, oo salaada alle oo nebiga uu ku salinayo waa ammaanta oo ammaanayo, naxariis ma lagu macnaynayo. Maxaa yeele ilaahay mu'miniintaba waa u naxariistaa. Marka nebigu muxuu kaga duwanaanayaa? Marka masiyada uu ka yeelanayo mu'miniinta kale maxay noqonaysaa? Ammaanta ilaahay oo ammaanayo wey. Abulcaaliyat Ariyaaxina saasuu ku fasiray in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Waxa uu yidhi alla salliga oo nebigu salaatullaahi calaa nabiyihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa, waa ammaanta ilaahay oo ammaanayo, kor uu ku ammaanayo. Marka sala allahu, annagana marka ilaahay baan u weydiinaynaa inuu alla ammaano nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ammaantaasna waa min baabi shukri weeyaan. Allana waa ku shukrinaynaa, uma nebigaan ku shukrinaynaa, sababtoo ah khayrka aan haysanayna soo gaaray isagaa sabab u ah. Nacam, qofka haddaanu ku shukrinin, yani dadka haddaanu ku shukrininna ilaahay ku shukrin maayo. Nacam, tan labaadee kale salliga annaga ayaa xaq nebiga nagu leeyahay waay. Annagii baa darajaadna loogu kordhinayayo. Ninkii nebiga hal jeer ku salliyo 10 jeer baa ilaahay u naxariistaa isagana. Nacam, salligaasuna markaa de meelaha uu sunnada ku yahay iyo meelaha yacni la jideeye iyo macaanidiisa waxyaaba kamida iyo waxaa aada ugu nuuxnuuxsaday alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa la yiraha Jalaa Lafhaamka ayuu baxsi fiican. Sakhaawina isaga laftirkiisa Alqowl Lbadiic kitaab la yiraha buu leeyahay fi salaati cala alxabiib ashafiic. Wa min qablihimaana waxaaba kitaabu salaati cala nabiy waxaa iska lahaa Ismaaciil Alqaadi, Ismaaciil ibn Abi Isxaaq Alqaadi min aimati almalikiya. Ayb, sala allahu calayhi wacalaa aalihi, nebiga aalkiisa Allah u naxariista laleeyahay, Allah u naxariisto. Aalu nabiyi sal l salamna waxaa loo jeedaa mararka qaar atbaacdiisa, wixii raacaba aalunabiyi baa la yidhaahdaa. Dhinaca marka la yidhaha ummadii raacdo dhan baa soo gelaysa. Wasaxbihi marka la dhahana waxaa weya saxaabada khaas ahaan baa loosii sheegay iyaga, maadaama ay dadka masiye iyo darajo ay dheer yihiin. Haddii wacalaa aalihi lagu macneeyo marka aalka dadkii isaga ehelkiisa ahaa ee ku dhowaa kuwooda mu'miniinta ah, waxaa loo jeedaa dadka sadaqada ay xaaraam ka tahay, Banilmualib iyo Bani Haashim, wixii muslimiintooda ah yuu ku dhacayaa. Aalu nabiy sala allahu alayh ali wasalamna ahlu sunnada way ixtiraamaan, waana yacni ku salliyaanoo salaadayba ugu salliyaanba. Shiicadu marka waxa ay sheegaysaa waa been ay leeyihiin ahlu beytka nebiga ayaan anagu jecelnahay, ahlu sunnadana ma jecla. Seenan ku jeclayn, salaadiibayba ku salliyaan been. Ee iyagiibaa khalad ku jiro, ahlu beytkiibay quluwi ku sameeyeen, asxaabtiina waa caayeen ama waa gaalaysiiyeen. Waa madhab aad marka u foolxumo. Ayb, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana Allah u naxariisto, naxariisto korkooda ha ahaata, al akhyaari, akhyaarta ahaa. Saxaabina waxaa la yihahdaa ciddii nebiga la kulantay, rumaysay nebiga, mu'minnimana ku dhimatay baa la yihahdaa. Amaa bacdu, intaa kadib, amaa bacdu hadalka hore iyo dulucda soo socotaa lagu kala fasliyaa, lagu kala soocaa. Waxa uu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaale, fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaar ka mid ah, sa'alanii, oo diinka igula walaala buu ujeedaa. Fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaar ka mid ah, sa'alanii, wuxuu i su'aalay oo i weydiiyey bacdigaasi, ikhtisaara jumlatin, jumlo soo koobideeda, fii axaadiisi alaxkaami, axaadiis alaxkaam ka mid ah. Ikhtisaara jumlatin, jumlo soo koobideeda, jumladaas oo fii axaadiisi alaxkaami, axaadiista axkaamta ka mid ah, mimaana ka mid ah ittafaqa ay isku waafaqeen caleyhi maaga korkiisa alimaamaani, Bukhaari iyo Muslim. Alimaamaani, labadii imaam, Abu Cabdillaahi ka bedel, ay isku waafaqeen Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciila bni Ibraahim Albukhaariy wa Muslim bnu Lxajaaj bni Muslimin Alqushayriyu Annaysaburiyu ay isku waafaqeen. Faajabtuhu, waan yeelay buu yidhi, ilaa su'aalihi, su-aashiisii baan u jawaabay oon yeelay. Maxaan sidaa u yeelayna? Rajaa almanfacati, nafci bihi isaga lagu intifaaco rajayn aan rajaynayo darteed. Mafcuulu liajlihi baa lagu nasbiyey. Rajaa almanfacati, ku intifaac, manfaca rajaynteed, bihi isaga lagu intifaaco, waxaan aan qorayo aan jamcinayo inaan ku intifaaco, manfacadaa rajayn aan rajaynayo darteed baan uga yeelay buu yidhi, oon u jawaabay, oon ugaga jawaab, oon ugaga yeelay. Haddaba marka faina bacda ikhwaanii markuu leeyahay, walaalihii qaar kamida i weydiistay, marka sababka kitaabka uu ku alifay uu halkan ku nuuxnuuxsaday oo sheegay. Sababta uu kitaabka ku alifayna uu u alifayna waxaa weeyaan in la weydiistay. Culamada marka siyaabo badan baa ka keeni jirtay inay kutubta qoraan. Waxaa kamid a waxyaabaha ka keenayo baahi loo qaba inuu arko kale, isagoo waxba la weydiisanin inuu markaa wax qoro. Waxaa dhacaysa in laga dalbado, la su-aasho, wayna badnayd taasoo kale. Bacdi almaraat marka waxaa dhacayso yani in yani kitaab qornaa oo kale sii cadayntiisa in baahi loo qabo, binaan calaa dalika inuu sharax qoro ama sharaxaas laga dalbadaba way dhacdaa. Mararka qaar waxaa dhici karta wax ku alifaan dhacdo, dhacdaa dhacayso, dhacdadaasa waxay u baahan tahay wax laga qoro. Nacam, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiyaba uu ku qoray kitaabkiisa Asaarim Almasluulka calaa Shaatimi Rasuul. Nin baa nebiga caaye, nasraani ahaa, Casaaf la dhihi jiray. Ninkii markaa soo islaamay baa la yidhi. Marka ninkan xadkii ma la dilaya mase ma la dilaayo iyo niman baa marka saasoo kale marka waa la daayey, la dili maaya la yidhi. Markaas ayaa kitaabkan marka Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul uu qoray. Mararka qaar waxaa imaanayso qof diinta si qaldan uga hadlay oo kale maalan waaqacad waxay noqon kartaa qof diintii si qaldan uga hadlay in la radiyo, nacam, oo kitaab laga qoro markaa, nacam, oo si xaqa markaa loo bayaaniyo. Dhammaantood marka maxay wada wadaagaan? Qaradkii la doonaba wax lagu qoro waxay wadaagaan waxay tahay naseexo darteed baa loo qoraa. Naseexo diinka Ilaahay loo naseexaynayo loo qoraa. Diinku dhanna waa naseexo, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin wacaamatihim. Waxaad garanaya marka su-aasha la weydiisanayana inay ku dhisan tahay iyada laftirkeeda Muhiimad aada u weyn waxaa weeyaan ardayda laftirkooda ama dadka yani ardayda waa ka kasbi karaan cilmiga dadka ahlu cilmiga, nacam, ee culamada. Waxaa laga yaabaa qofka haddaan wax la weydiinin inuu isagiina uusan nashaad iyo firfircooni u helin ninkii sheekh ahaa, haddii la su-aashana inay markaa uu helo. Marka cilmigu waa iskala yani dadka ardada iyo dadka yani ahlu cilmiga hadday isla shaqeeyaan oo si lillahi isula shaqeeyaan, waxaa weeyaan meeshaas marka culum badan baa dadka dambe uga imaanaysa xataa. Fa ajabtuhu, waan yeelay buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamay haddana kitaabkiisa shuruuda uu yeelan doono. Fa ina bacda ikhwaanii sa'alanii, wuxuu i-su-aashay ikhtisaara jumlatin, jumlo soo koobideeda, fii axaadiisi alaxkaami, jumladaasoo fii axaadiisi alaxkaami ahaatay, axaadiista axkaamta, mima ittafaqa calayhi alimaamaani, oo weliba ay isku waafaqeen labadii imaam, waxay isku waafaqeen ah, Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo Muslim. Idan kitaabkiisa wuxuu ku saabsan yahay axaadiisulaxkaam. Waxaa kaloo kitaabkiisu uu yahay kitaab mukhtasar ah, kitaab lagu dheeraanayo ma aha. Saddex, haddana kitaabkiisu waxaa weeyaan axaadiista uu keeni doonana waa kuwa ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi. Waa kitaab mukhtasara, axaadiisulaxkaam buu ku saabsan yahay. Tan kale ee saddexaadna waa axaadiista ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, alimaam Albukhaariy walimaamu Muslim. Imaam Albukhaarina hadda waxaa weeyaan kitaabkiisa waa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi, kutubta yani ilahay kitaabkiisa ka gadaala ka ugu saxnimada badan waay. Uma Muslim baa ku xigo. Labadoodaasna saxiixayn baa la yidhaahdaa. Dawaawinta islaamka ay u laabtaan oy diinka ugu laabtaanayna ugu waaweyn yihiin. Marka mansilo yar iyo meel yar ma taagna. Faajabtuhu ilaa su'aalihi, sheekhiina waxa uu yidhi marka Cabdulghani bni Cabdilwaaxid raximahullah, faajabtuhu ilaa su'aalihi, su-aashiisaan yeelay oon ka jawaabay. Faajabtuhu, waan ugaga jawaabay, ilaa su'aalihi, su-aashiisa. Marka damiirku mufrad buu ka dhigay, bacdiga ereyga lafdiga u fiirinaya, nacam, wailaa ikhwaanku waa jamac, ma aanu jamcinin. Faajabtuhum ma dhihin, faajabtuhu buu yidhi, bacdigaad u celinaya marka, nacam, oo yani faajabtuhu waan u jawaabay, ilaa su'aalihi, su-aashiisaan ugaga jawaabay bacdigaas. Sababtoo maxaa? Rajaa almanfacati bihi, manfaco iyo nafci rajayn aan rajaynayo daraaddeed baana sidaa u yeelay oon aan ugaga yeelay. Wa as'alu Allaha, allaan weydiisanayaa. Marka sheekh rajaa almanfaca marka waxaa weeyaan waxaa ku jirta, marka wuxuu tilmaamayaa asbaabta yacni uu u yeelayba inay tahay inuu kitaabka ku nafcisto, sababtoo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa khayrka qofka yani dadka tusaa kan sameeyey ayuu la ajaryahay, nacam. Hada sheekhii markuu kitaabkan qorayana dadkiibuu khayrka tusayaa, nacam. Lidalika nafciga ugu weyn taas waay. Marka nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam." Geela kiisa cascas waxaa kaaga fiican hal nin inuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Kutubtuna waxay ka mid tahay waa wadooyinka lagu hanuuno. Wa as'alu Allaha, allaan su-aalanayaa, an yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihi isaga musanafkan, kitaabkan inuu nagu anfacan Ilaahay su-aalanayaa. Waman katabahu. Wa as'alu Allaha, allaan weydiisanayaa, an yanfacanaa, inuu annaga nagu anfaco, bihi kitaabka, wamanna uu ku anfaco, katabahu, kitaabka qoray, aw amase samicahu, maqlay, aw amase qara'ahu, akhriyey, aw amase xafidahu, xifdiyey, aw amase nadara fiihi, fiirfiiriyey oo kitaabkii dhaalacday, yani saas u fiiriyey keliya ma ahane, dhaalacday waa yani ku tadaburay kitaabkii waxyaabaha ku jira, aw amase nadara fiihi, eeg eegay oo ku tadaburay. Wa an yajcalahu, inuu ka yeelo Alle kitaabkan ama camalkan, khaalisan, mid baraxla, liwajhihi, Ilaahay wejigiisa u baraxla, alkariimi, allihii wanaagsanaa. Halkaan marka sheekh waa ducaynaya, Ilahay inuu nagu anfacan weydiisanaynaa. Waman katabahu, qofkii kitaabka qoro. Kan qoro hadda waa ka macno ballaaran yahay midka alifay, oo wuxuu noqon karaa qofkii kitaabkan qoray oo guursaday. Ilaa waagi hore kutubta qofku waxaan hadda aalaadkan la fududeeyey maba jirinba, koobigan iyo waxaan iyo marka qofku waxaa weyan inuu nasakhda kitaabkii dib u qorto yay ahayd. Marka Allah u naxariista, kaana Allah ku anfaco, aw samicahu, ama dhegeystay kitaabka maqlay, aw qara'ahu, ama akhriyey kitaabka akhriyey. Culamada qaarkood marka waxaa weyan kitaabku way akrin jireen, waana laga dhegeysan jiray, qaar waa lagu dul akrin jiray. Ibnu Daqiiq Alciid kitaabkiisa Calaa Dariiqati Limlaa, Ixkaam Alaxkaamka, kitaabkan sharciisa waa yeeriyey.
Dariiqada imlaha macruufka culamaa ulxadiis agtooda ka ah ayuu ku waday. Ow xafidahu ama xifdiyey, ow nadara fiihi ama fiirfiiriyey oo ku tadaburay. Marka wa an yajcalahu, waxaan Alla weydiisanaynaa an yajcalahu inuu ka dhiga camalkan khaalisan mid Ilaahay mid baraxla liwajhihi, Ilaahay wejigiisa u barax tiran, allihii alkariimi wanaagsanaa, liwajhihi lkariimi. Fiiri marka, ama wa an yajcalahu inuu ka yeelo camalkan khaalisan mid baraxla liwajhihi lkariimi, wejigiisii wanaagsanaa baraxla. Oo marka alla wejigiisa waxaa weya tilmaamihiisa waaweyn buu ka mid yahay wejiga Alla subxaanahu watacaala. Waana laysa kamilihi shay-un, weji makhluuq ku shabihi mayno. Muujiban lilfawzi ladayhi fii jannaati naciimi. Muujiban waxaan weydiisanaynaa inuu Alla ka dhiga kisa camalkaani muujiban mid yacni waajibsado, lilfawzi waajibsado, liibaan ladayhi Alla agtiisa ka waajibsado, Ilaahay agtiisa mid liibaan ka waajibsado, ka yacni keensado inuu Alla ka dhigo fii nacam, muujiban mid waajibsaday lilfawzi, yani lilfawzi liibaan ladayhi Alla agtiisa la liibaano, fii jannaati naciimi nicmooyinka jannadeeda dhexdooda. Fa inahu Alle xasbunaa weeyaan midka annaga nagu filan waay. Wa nicma waxaa wanaagsanaada alwakiilu, yani kula tala saarto isaga u wanaagsanaada. Fa inahu xasbunaa wa nicma alwakiil, xasbunaa ka nagu filan waay Alle, yani ay kaafiina weyn, waa midka annaga nagu filan. Xasbiguna marka Ilaahay keliya iska leh. Axadka adiga waa igu filan yahay aa leedahay inuu Allah noqdo keliya. Lidaalika Ilaahay subxaana watacaala iyada iyo waa kala gediyey iyo iitaaga waxsiinta wax la imaashada, oo waxau yidhi Alla subxaana watacaala: walow anahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila Allahi raagibuun. Sayu'tiina Allahu marka la yidhi warasuuluhuna waa lagu daray, laakiin wa qaaluu xasbuna Allah marka la yidhi xasbunaa Allah warasuuluhu lama dhihin, laguma darin, sababtoo xasbiga Ilahay unbaa iskale. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilaahay soomaa mid addoonkiisa ku filan? Balaa. Marka qofku marka inuu yidhahdo aniga waxaa igu hebel kii igu filnaayo waaye iyo xasbii fulaan iyo ma waxaas yani tawxiid fiican tawxiid maahna. Ayb, walidaalika nabiga caleyhi salaatu salaam iyo nabiyullahi Ibraahim iyo markay dhibaatada ku jireen xasbuna Allah wanicma alwakiil bay dheheen. Oo xadiidkii Bukhaari uu werinaya min xadiisi Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas waxau yihi: xasbiya Allah wanicma alwakiil qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu riday, waxaa yidhi Nabi Maxamed sal ly salam markay dadka ku yiraahdeen, yani ninkii markuu ku yidhi Nucaym ibnu Mascuud markuu ku yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii waa idin ciidan badan bay idiin soo ururiyeen ee cabsada, markii lagu yidhi xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil buu yidhi. Ayb, nacam. Wuxuu yidhi marka muujiban lilfawzi ladayhi fi jannaati naciim, fainahu maxaa yeele Alle isagu xasbunaa ka nagu filan weeyaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday alwakiilu almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu gaar yeelaayo huwa weeyaan Alle. Ayb, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu kula tala saarto almaqsuusu bilmadxi huwa, yani alwakiilu ay ilmawkuulu weeyaan, mid la tala saartaa wanaagsanaado nicmo lahaaday ay huwa Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Ayb, kitaabu ahaarati. Nacam, kitaabu ahaarati, ahaaradiibuu u kitaab yahay. Halkaa marka haddaan muqadamadii kaga soo baxno, meeshaan waxaan waxyar kaga laabanaynaa meesha uu yidhi: faina bacda ikhwaanii sa'alanii ikhtisaara jumlatin fi axaadiidi alaxkaam mima ittafaqa calayhi alimaamaan Abu Cabdillaahi ilaa aakhirihi. Shardigaa ma waafaqay mase ma waafaqin? Shardigaa yani ma la yimid, ma waafaqin mase ma waafaqin? Ibn Lmulaqin kitaabkiisa Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam, juska koowaad, safxada 117, dabcada Daarulcaasima, waxa uu leeyahay: qad khaalafa hada sharda, shardigan waa khilaafay. Fakharaja axaadiia, axaadiis buu soo saaray, infarada Albukhaariyu bihaa taaratan, axaadiis Bukhaari oo la gooni noqday buu soo saaray mararka qaar, wa Muslimun ukhraa, axaadiis Muslim oo la gooni noqday keligiis buu soo saaray mararka qaar. Nacam buu yidhi, hiya qaliilatun, laakiin waa yartahay.